Dabkan oo ahaa mid aad u xooggan islamarkaana ka kacay qaybo ka mid ah xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo aad u badan. Ku dhawaad 10 guryo oo isku xigxigay ayuu dabkani ka kacay, waxaana ugu horeyntii uu ka bilaabmay guri ku yaala meel ku dhow beerta jaadka ee degmada Hodan, waxaana la tilmaamay in dabkani uu ka dhashay koronto isagoo ku faafay guryo kale oo ku dheganaa guriga. Waxa uuna socday muddo saacadaha sida la tilmaamay, walow markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tegay goobta oo uu dabku ka socday, waxa ayna ka qayb qaateen daminta dabka, waxaana dadaal dheer kadib waaxda dabdamiska lagu guuleystay in dabkaasi ay damiyaan. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha deegaanka ku ah goobta uu dabkani ka kacay oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dabku uu geystay khasaare hantiyadeed oo badan, balse waxay caddeeyeen inuusan jirin wax dhimasho ah oo ka dhashay dabka, waxa ayna si isku mid ah u sheegeen in gebi ahaanba ay baabi'een afar guri oo ka mid ah kuwii dabku uu haleelay.
Xaafaddaan deganahay, dabkaani gurigaasuu ka kacay, aad u jeedo gurigaanu qabadsiiyey, gurigaani gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guri kusii xigu qabadsiiyey, ma garat? Meeshaan waxaa ku baaba'day afar guri iyo hantidii taallay. Dadkaana guryahan degan waa dad masaakiina, noloshaa lala dirirayaa, bariiskii see lagu heli karaa? Gurina ma dhisan karaan, Ilaahay kuma darnaadee. Isla maantana qof wax awooda oo haddana durba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wax u qaban kara waaye? Aa wax su'aala, yaa wax u qaban kara? Maya, maya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol, ma garatay? 12 qol wuu ka badnaa, malaha 20 iyo dhowr qol ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol, wax saas uun adiga jikadoodii iyo alaabtoodii waxooda. Ka xaggee wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii iyo alaabadooda. Gurmadka guryaha markay bas beeleen u imaado oo qiiqii jiingadihii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaajaa xirtay, baabuuraa xirtay, waxbaa xiray baa lalahaa.
Waxaase u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna, waxaa soo aragnay qiic baxayo. Qiic baxayo markaan aan soo aragnay guriga geeska ah, markaa dabka qabsaday inaan ku gubino aan rabno aan galno, waxaan kasoo bixin alaabihii. Alaabihii markaan kasoo bixin, dabkii kale nagu soo qabsay guriga labaad. Guriga labaad markuu qabsay, kii saddexaad sii qabsaday, haddana kii afaraad sii qabsaday. Waxaan ka gaarnaan waayne jiingadii iyo wixii meeshan ku burburay. Kabacdin dabdamiskii mar la baabeeyay umaadeen oo wixii oo bir loo bixiyey la waayey oo lagu gubtay soo galeen.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey guryo ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa hore uga kacay dabab geystay khasaare kala duwan, waxaana marmarka qaarkood gaadiidka dabdamiska ku adkaatay inay gaadhaan goobaha ay dabku ka kacaan sababo la xidhiidha xaafadaha qaar oo ah kuwo isku raran ah islamarkaana aan lahayn wadooyin laga soo geliya gaadiidka. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.